Joogaan iyo shabaabkii ayay markay soo marayaan, intay soo dhex mareen, shabaab ay soo dhex mareen, way sii dhex maraan, way la shaqeeyaan, way la nool yihiin. Dee calankoodana waa ku arkaysa baabuurka. Marka maxaa kaloo raadinaysaa? Shabaabna soo duuleen deegaan nabad ah oo dowlad ka jirto oo maamul ka jiro, maamulkaasoo qof iyo cod lagu soo doortay. Aad ogtihiin dhammaantiinba, maamulka hadduu isbedelo maaha. 7 sano Lafta Garan meeshaas joogay, waadna arkaysin. Shalay waxaa la gelinaya biyo, waa la gelinaya madaxtooyada. Weligeedna xataa biyo lama gelin madaxtooyada.
Oo weliga biyo ma la gelin, maxaa ka wadaa?
Biyo ma waleen madaxtooyada, waa loo soo aroori jiray.
Inta uu joogo.
May waay, waxaa tiri raggaas waa argagixiso. Waxaa la ogyahay ciidan maamulkii Lafta Garan ee ka tirsanaa bay ahaayeen. See loo dhihi karaa waa argagixiso?
Argagixisada ayaga inta isku jiraan ma ka wareysaa? Intay soo dhex mareen ma ka wareysaa? Intay la shaqeynayaan ma ka wareysaa?
Adiga noo sheeg.
Xogtaas xog cadoo banaanka taalo, wariyaa tahay, waa inaad fahmi kartaa, arki kartaa, dareemi kartaa xogta meesha ka jirto, meesha ay joogaan iyo shabaabkii ayaga markay soo marayaan, intay soo dhex mareen, shabaab ay soo dhex mareen, way sii dhex maraan, way la shaqeeyaan, way la nool yihiin. Dee calankoodana waa ku arkaysa baabuurka. Marka maxaa kaloo raadinaysaa? Shabaabna waa argagixiso, ayagana waa argagixiso.
Marka wiilasha dhalinyarada ah ee deegaanka ka soo jeeda ee shalay u dagaalamayay, Ma waxaa leenahay waa shabaab?
Hal mar. Waa la khalday. Wiilashaas way soo laabanayaan. Kuwa gacanta lagu dhiga maantane si nabada ayaan macnaha ku marsii doonaa shuruucdii sharciyada u yaala, laakiin nimankaas waa argagixiso la shaqeeyaan, waa argagixiso dalkii dadkana waa laga qabanaa marka.
Adigoo ah ergeyga ee madaxweynaha.
Dabcan ma guud ahaanba Koonfur Galbeed awood uma laa leeyahay inuu maamulo ee cabsi uu qabo uga soo tago meeshaas Xamar oo hadda ku maalay?
Aadan Madoobe shaqo u yimid oo la kulmaya safiirada caalamka oo u yimid, wuuna laabaynaya 2 maalin ka bacdan berri shaqihiisa markay u dhammaato. Asiga markuu Lafta Garaan joogi jiray, wuu imaan jiray Xamar, maalmuu joogi jiray, Turkiya uu dhoofi jiro, bil soo joogi jiray. Ma waxaa la dhihi karaa markaas cabsi uga soo tegay? Maya, Aadan cabsi uma soo tegin. In lagu hayan uma baana meeshaas. Deegaankaas waa deegaan xur ah, waana laga xoreynaya nimanka ku dhuumanaya shabaabka.
Ilaa intee bay ciidankaasi magaalada dul jooga maamulka jiritaankiisa caqabad ku noqonayaan?
Mar dhow la soo afjaraa, waqti ma qaadanayaan.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.